Rag badan oo siyaasiyiina oo goobaha yimaada ayaan jugraafiga Somaliland aqoon xitaa oo aan arkay. Rag badan oo siyaasadda ragga dalka raba inay ka hadlaan ayaa laga yaabaa inay hal gobol arkeen ama laba gobol hadday ugu badan yihiin. Waxaynu ileenahay, war aynu wax isweydiino. Haddii dimuqraadiyaddu tahay inaynu dowladnimada iyo hoggaanka dalka lagula kala wareego si dimuqraadi ah, macnaheedu maaha inaynu cay kula kala wareegno, laakiin waa inaynu vision iyo karti iyo hoggaamin iyo dadku waxayna ka aqbalaan waa inaynu la nimaadna, oo aad tidhahdaa xisbiga waxaa iyo waxaasaan anigu kaga duwanahay, waxaasaan la qabanaya. Waxaan uga mahadnaqayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo leh cashuur bixiyaha ah, taageeraha ummadda reer Somaliland, qof kasta oo dalkan wax ku darsaday ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, oo aan garan karo in wakti badan iyo tacab badan la soo geliyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ragga dhallinyaradii odhan doonaan waxaasaan u soo joog, annaga qudhayadu wax badan baanu u soo joognay. Dimuqraadiyadda maanta iyo xisbiyada iyo quruxda magaalooyinka iyo dalku leeyihiin tacab baa galay, cidlo lagama soo qaadin. Dad baa ciidda u hoos maray, dad baa gaajo ku shaqeeyey, dad baa haraad ku shaqeeyey, dad baa baqdin ku sameeyey, dad baa socod ku shaqeeyey, dad baan iyagoo gaadhi haysan shaqeeyey, dad baan iyagoo hoteel jirin iyo gaadiid tooni shaqeeyey. Xaashaa lilah. Dad xusuusta wixii lasoo maray inaynu noqonno baa laynoo ka baahan yahay. Markii laga shaqaynaya Somaliland raadiya ma jirin, oo TV ma jirin, oo mobil ma jirin, oo hudheel ma jirin, oo gaari ma jirin. Markaasaanu ka shaqaynay. Maalin dhaweyd nin baa yidhi waxaan dhashay 97 ama 98. Aad buu isula kala tegey, fasalkii uu ka baxay uu isku soo sawiro waa 98 ama 99. Si fiican buu wuxuu u arkaa ya inuu dalkan from Lawyacaddo ilaa iyo Ceelaayo inuu xogogaal ka yahay, oo taariikhdan ciddii wax soo qabatay qof bini aadan oo uu leeyahay waa mahadsan tahay kuma jirto. Dad noocaasaynu nahay. Anigu qof kastoo muwaadina, raggii iga horreeyey ee siyaasadda Somaliland 1991 markii la bilaabay, qof kasta waxaan ku jiray, qof waxaan ahaa ragga saddexaad. Mar waxaan imid laynka labaad, mar waxaan ahaa laynka saddexaad. Waqti waqtiyada ka midna waxaa laga yaabaa inaan laynka koowaad imid. Intaa nin ee iga horreysay iyo intaa wax iga qabatay, qof aanan karaamo iyo sharaf u hayni ma jirto. Haddaan magacooda maanta bilaabo, 300 ama 400 oo qof maskaxdayda waa ku jiraan inaan sheego inay wax soo qabteen. Inta badani 85%, 85% maanta waxaa laga yaabaa inay xabaal ku jiraan. Laakiin dalkan efforts bay geliyeenoo gaajay ugu shaqeeyeenoo silci bay ugu shaqeeyeenoo dhib bay ugu shaqeeyeenoo iyagoo aan wax hawli jirin ayay qarankan u shaqeeyeen, oo aan barwaaqada hadda aynu haysanno iyo sawirada aynu la kala boodayno aanay jirin, ee dal laga soo qaaday dambaska ayaa la shaqeeyey. Qoladiina loo shaqeeyey iyo dadka loo shaqeeyey ee jaamacadaha masterka, PhD-ga, dugsiga sare, gaariyada quruxda badan, fiilada, bahalaha iskriinada intaa laal eg, war ma waxaad u haysataan in maalin intii lasoo qaaday lagu soo tuuray Somaliland? Xaashaa lilah. War soo dad idinma shaqayn? Dadkii mahadnaqi lahaa baa tihiin oo halka ay joogto kasii dhaqaajin lahaa. Miyaana sidaa ahayn oo aad ku tirahdeen waad ku mahadsan tihiin ciddii noo shaqaysay, annaguna halkaasaanu kasii wadayna? Miyaanan dadkaa noqon karin? Haddii wax khaldan yihiin, sidaasaa wax u khaldan yihiin, hala soxo. Wasiir warfaafintu halkaa iyo halkaasay ka khaldan tahay, xisbiga anigoo ah sax, laakiin ina koore waa hebel, ina koore waa kan, ina koore waa kan. Meelay dastuurka iyo dimuqraadiyadda kaga jirto in qof la caayaa ma jirto. Institution baa qofku mas-uul institution baan ka ahay. Haddaan institutionka aan joogo u aragto in wax ka khaldan yihiin, dee institutionkii adigoo ku jira itoosi. Wasiirnimada ayaa Ayaa ina ka dhexaysa. Laakiin marka aan Saleebaan ahay, qof muwaadin oo reer Somaliland oo aan xaq loogu lahayn in la maagoba. Laakiin wasiirka warfaafinta marka aad tidhaahdo institution qaran ayaana, waad i odhan kartaa waxaa iyo waxaasaa wasaaradda ka khaldan, waxaa iyo waxaasaa jira, waxaa wax ka qabo. Waxaan rabnaa inaynu ummad si furan oo ehelnimo ah oo walaalnimo ah u wada nool oo wada shaqaysa. Haddayna noqon ummad dastuurka iyo qaranka iyo sharciyada aynu dhiganay aynan aqbalin, waxaynu noqonaynaa inaynu iskaga hor nimaadno sidii kaymaha inagoo waran leeyahay. Aan mana garanayo markaa ciday dani ugu jirto, sababtoo waynu soo aragnay, waynu aragnay Somaliland oo bilaa maamuli siday u egtay. Qoladiina dhallinyarada oo aan arag, dee markaa inaad hooyada iyo aabbaha iyo dadka ehelkaa weydiiso wey. Haddaad sawirkaa u baahan tahay iyadoo bilaa maamula Somaliland, TV-yadana waa ku jirtaa, waadna heli kartaa sheekadeeda, dad badan baana jooga. Dowladnimadu waa dhagax dhagax la saaray oo la dhisay oo askariga meel laga geliyey, oo ka militarigaa meel laga geliyey, oo ka nabad sugiddaa meel laga geliyey, oo ka jeelka haya meel laga geliyey, oo ka wasaaradda jooga meel laga geliyey. Every institution dalka ka jira, ganacsigu waa wada xabad bulukeeda oo guriga meel laga gelinay. Xabadda bulukeetiga haddaad mid la baxdo, waxaa bannaan hool. Haddaad mid labaad ku darto, wuu sii weynaanaya, aqalkana waad ku dhex jirtaa. Aad marba xabadda bulukeetigaa ka saarayso, marka dambe waxa xiga waad garanaysa. Somaliland baynu aragnay, Soomaali baynu aragnay waxa dowlad la'aani tahay. Marka inaynu ku siqno ama dad ina ku yidhaahdaan, waa adiga arkay hanjabaadaha TV-yada dad badani la taagan yihiin. Waddada aynu ku soconnaa iyo sawirkaynu ku soconnaa waa kii shalay. Waajib bay igu tahay inta aan ka ogahay dalkan inaan u gudbiyo dhallinyarada ummadda reer Somaliland ee aan xogogaalka ahayn. Haddii aanan u gudbin, waxay noqonaysaa mas-uuliyadii saarnayd odaynimo oo aanan gudan ayay noqonaysaa. Macnaaweedeedu marka laysku soo darana waxa weeye dalkan in la dhowro oo uu sharci yeesho oo ummad kala dambaysa aan noqono oo dimuqraadiyad one man one vote aynu kula kala wareegno hogaaminta dalka derajo kastoo ay tahay.